Hankaaguma yahay in dalka Kenya aad ganacsi ka bilaabato? Waxaan kuu keenay goobtii ugu habboonayd, laga soo taxadiray, waqti iyo juhdi la geliyey. Shirkadda Mabsa Group ayaa ku keentay. Saddex goob oo ganacsi ayaa noo furan: The Magical View Garden, Bicolino Garden iyo weliba Haajir Garden. Saddexdaa estate ganacsiga waa dhammaan waxay ku wada jiraan hal ayay wada saaran yihiin. Waxaa haystaan wadooyin bay haystaan. Wadadii weyneed ee Mombasa Roadna 50 mitir keliya ayay noo jirtaa. Magaala madaxda Konza City ayaa sidoo kale ii muuqata aan ujeednaa, waana kasoo horjeedka, just opposite Konza Technopolis. Waxaana wadada weyn ee Mombasa Road, the busiest highway in Kenya, u jirnaa keliya 50 mitir. Marka waa qeyb ganacsi ood adiga ku habboon tahay inaad ka samaysto ganacsi kasta ood maskaxdaada ka haysato. Shirkadda Mabsa kuu keentay, sharciyadiisu waa diyaarsan yihiin, qorshe lagu bixinayaa jirto. Haddii aad rabto oo aad jeceshahay inaad dalka Kenya ganacsi ka samaysato, caasimadda 2030-ka ee Africa oo dhan ugu weyn ayaan kuu keenay. Halkan waa dhulka maanta birita mustaqbalkeeda noqon lahaa dalka Kenya. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa fursadan dahabiga. Berri dadka loo tartamaya dhulkan in ay iibsadaan. Haddaad maanta maalgashato, beri waxaad noqonaysaa milyaneerada leh hanti maguurtaha oo ay ku faanaan, dhahaya: "Waxaan iibsaday 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor, waxaana ka iibsaday Mabsa Group." Yaadan ka harin sidaad halkaad u dhahdo. Mabsa ayaana kuu fududaysay, kaalay nagu soo biir.